Saaki reerkan ka imaaday, reerku waa ceentaan. Hashe Aabbow, hasheena dalabeyaan soo gaday saake.
Aabba, hadda ku keena saaba.
Magaalada ayaan imaaday. Aabbow, aabbow, cidda intay ahayd? Aabbow, dhib, aabbow, dhib malaa. Saaki anaa kaa soo war doona. Ada waa inkirtay, ima soo xasuusinin, aabbow. Aabbow, wax ma yeelato, uur ma yeelato, aabbow?
Aabbo, weli inta kala fiicnaa, inta saa saar.
Aabbow, wax uur ma jirana weli ii 5 sana, aabbow.
Eber aab, eber.
Aabbow, 5 sano uur ma yeelanina.
Weli.
Aabbow, dhib ma lahay. Aabbow, ada horta waxaad qarsato way ku qarsadaan, adaa qarsaday. Aabbaa xoolahaas leeyahy, geelaas leeyahy, maxaa sugu maaday? Hooyadaa kugu dartay mid yaroo dan yara, hooyadaa kugu dartay oo xoolo qabin oo ku daaweysan karin, aan maxaa ugu maadi weyse?
Allah raaska.
Aabbow, dhib ma lahay. Sheekh Qamqam bindaacuuna kuu geynaa. Aabbow, dhib ma lahay. Aabbow, Sheekh Qamqam bindaacuuna ayaa kuu geynaya, aabbow.
Aba sheekh muxuu ahay?
Aabbow, Sheekh Qamqam bindaacuuna la dhahaa, waa qaantaay, waa kuu geynaa, aabbow, insha Allahu. Galabta ma diyaarsan karnaa?
Diyaar waa, aaba.
Aabbow, galabta aan u tegaynaaye. Bal ciddana geey, bal saaki meeshan kusoo dhacay. Ilaa hadda waa caajisanahay, aabbow, cidda geey bal.
Allah, aabbe waa iska daale, waxaa waashtaas moodahay.
Reer Raamo, nasiibaad leedihiin. Axyaa dunya, axyaa zaman. Waxaa idiin imaaday nasiibkiina ayaa in saaciday. Waxaa idiin imaaday Sheekh Qamqam bin Daacuun bin Dameer bin Shaahid, kii ilmo ka dhigay dabeel, riyana ka dhigay run, cilmulqeybka aadka u aqaana. Waxaan u dhaawaa dumarka, ayaanaha ayaan sayraa, businesskana waan furaa. Reer Raamo, nasiibaad leedihiin. Muxuu booday, muxuu booday, muxuu booday. Kani waa kitaabkayga muqadaska ah. Wax aan ku yeelin maanta haba yaraatee ma jirto kulli. Laakiin annagaa yaabna, dadkii toban tobanka, boqol boqol, labaatan labaatanka nooga imaadi jiray, beryahaneeto dadkii halhalay nooga imaadayaan, halhal. Dhibaatada waxa keena waxaa waaye wadaaddo gardhuube oo masaajidahanta taagan, wadaaddo gardhuub oo nafta noo keen. Sixirkii soo jireenka ahaayo ilaa waqtigii Nabi Suleymaan soo jiri jiray, sixirkii ay dabada u tireen dadkii ay meelahaan ay masaajidaha ay tataagan yihiin oo meelahan ay wax ugu sheegayaan. Maalin inaan u fikiroon xaalkooda cunsiimo si kale oo malaha horta kuwan inaan gebigoodaba BUK ku xiroon, ayaga dhanba qufulumoogi, war kale ma jiro. Wax baan dareemaya, wax baan dareemaya.
Makaay, makaay, aabow.
Kastamara ii soo socda.
Aabow, casir waa la gaaray, ma diyaarsatay, aabow? Sheekh ayaa inoo wadaa, soo kacbal, aabow. Waxaad qarsato waa ay ku qarsadaan, aabow. Maxaad adigu aamasanta? Waa maskiin, dhib ma laha, laakiin sheekhaan waa ku qanacsanahay.
Mabadan kare mirkayga baa kulamaa.
Assalaamu calaykum.
Maqlaa magaciisa baan la muraadiyo muxuboon.
Asalaamu calaykum.
Kaygiyow ya xabiibi wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh.
Waa in sugay, waa in sugay. Xaliyaa lii sheegay inaad ii imaadaysiin. Soo fariist kursiyada muqadaska, kusoo fariist.
Waa ogaa, waa ogaa, aabow, waa ogaa.
Gabadhaani waa gabar dhibaataysan, 5 sana ilmalaan tahay. Ma 5 sana ay gabadhaan ay ilmalaan tahay.
Maasha Allah, waa ogaa, waa ogaa, abow. Yaa u sheegay? Waa u sii ogaa.
Gabadhaanayta magacaada sa uqri'u calayka fii kitaabii, kitaabkayga barakaysan waxaan ka aqrinayaa magacaada Makaay Cabdi Bulcow, soomahan? Magacaada, magaca awowga Duqu Bulcow, 1963 sooma dhimanin? Waa kaas, jin aa dilay, jin, jin aa dilay. Indhaha kitaabka ka doo, indhaha kitaabka ka
Abow, yaa intay ku qoran yihiin waa akrinaa.
Cilmigan cilmigaad xamili kartid maaha. Kitaabka indhaha mar dambe fiirin. Duq Cabdi way dhegeysa. Duqa awowga ahay 1963 sooma dhimanin?
Arraw cilmi badanaa, arraw cilmi badanaa, arraw cilmi badanaa.
Jin Duqa awowga ahaa jinaa dilay. Jinkii asaga ahay farciisii uu ku reebtay. Ilmo markay dhali rabtaba jinkiyaa alla xifaaltamaayo.
Wow, cilmi badanaa, haye.
Waxaan rabaa gabadhaas inaan kitaabkayga muqadaska u fiiriyo oon jinkaasayta kala dagaalamo. Si maxaasay jinkaasa ugula dagaalamana kitaabkayga halkaan farta saar, halkaan farta saar, farta saar halkaan.
Abow, ani ilmo waa dhalee, iyadaa saari sooma?
Saar halkaan, farta saar.
Abow, ani iyadanba dhalee, maxaas i saari leeda?
Waa kaas, waa kaas, waa kaas.
Kadu marka kadu kadu marka kadu. Waxaan rabaa, duqadii oo gabadhaada inaan tahliil u akhriyo oon xirsina aan siiyo.
Insha Allah, insha waa heli, waxay rabto waa heli. Anaga dhanaa la murugsan arrinteeda, 5 sano ay nagu qaadatee.
Xirsiga in loo diyaariyo, xirsi kitaabka wax ugu soo baxa, xirsiga asaga ayaa loo diyaarinaya. Duqabdii oo dhegeysa, duqabdii oo dhegeysa.
Abo, waa ku dhegeysana.
Gabadhaada horta ugu horeyn xirsigaan u xir, horta xirsigaan u xir, u xir xirsigaan, xirsigaan u xir, xirsigaan u xir, u xir dhaqs, istaag, istaag, u xir. Tahliilan gabadhaada tahliilan u tufaya, tahliil. أحلتها الإنكير قاعدة بحرية وجورة تفو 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 سترجي طالبة يقدر مضيق بين أصابقات والمغرب تفو تفو تفو. Duqaabdii gabadhaada waxaan rabaa inaan kula dardaarmaan rabaa. Salaada subax gabadhaada waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Gabadhaada waxaan rabaa inaan kula dardaarmo salaada subax markii assalaamu calaykum la dhaho. Naa yaa ku bilim? Naga fariis adiga, yaa ku bilim?
Abo, u qaban sheekha u qabanin. 5 sano ilmo la'aanta maskaxdeeda ma joogta. Ha u qabanin, ha u qabanin.
Naagta naagay maskaxdeeda joogto ma ilmo la'aanaa dishay, laakiin hadda hal bil kadib ilmo way keenaysaa. Tahliisha salaada subax markii assalaamu calaykum markii sidaan loo dhaho la salaamo noqsado oo saan looga soo baxa.
Waa ku aaminsan yahay, waa ku aaminsan yahay. Owliyada noo dhexmar, owliyada noo
Tahliish tahliisha anaan ku sii, xirsigaana iska furin. Tahliisha anaan ku siinayo saddex fur, saddex fur ha cabta. Saddex fur markay ka cabta kadib, markuu xaajigeeda barakeeyo, haddana laba fur ha ka cabta. Haddana waa marka la barakeeyo kadib ya.
Waa ku dadaalina.
Markaas kadib daaw hal bil hadday saas ku wado, isoo fiiri ducadii, isoo fiiri, hal bil hadday saas ku wado, caloosha intaasay dhammaanaysaa. Mataana mataana, toddoba toddoba ay dhalaysaa.
Insha Allahu ka badan.
Hadday biyaha dhammaan wada cabtana.
Hadday 30-ka madax la gashee, kolley waa rajaynaynaa in ka badan, ilmo badan waa
Hadday tahliisha wada cabto ay farxadda qaadana, iska jir, ay dhicin midaas, ay dhicin. Iga qaba tahliish, iga qaba tahliish.
Abo, ani iidan Dhalay sii bal si anaa ka dadaarmina, iyadoo dhiib.
Wadaadkeeda si fiican loo dadaaro. Hal bil haddaad sidaan ku wadid, toddoba toddobaad u dhalaysa, toddoba toddoba. Anaa wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Kaca marka, kaca, kaca, sugu, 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 waa iska tegaysiin adig. Tahliishaan iyo bilaash maaha, waxaa loo baahan yahay farxiso. 100,000 miiska saar, waa 100,000, waa de 100,000 miiska saar.
100,000 saa'iday u badan tahay, cilmigaa dadku anfacdeeda waaba daqowdee, waaba dhiman rabtaa. Cilmigaa jannahaas ku gashida iska sadaqaysateeda intaa.
Mayo, mayo, wax adduunku wax sadaqa wax laama jiraan. Duq Cabdi, waxas madaxaada ka saar.
100,000.
100,000 miiska saar, gabadhaada ilmay ku dhalaysaa.
Hashi dalabey aan saak soo gaday, maan lacagteesaan ku bixin karaa? Dhib mala, haddayba ilma iyo hel gabartayda inka badanaan bixinaa insha Allah.
Farxisada, farxisada waa wax la isku jeclaada. Ah, farxiso, farxiso waa wax la isku jeclaada ya akhi. Waa bixi kartaan hadda, wiil iyo caana, gabar iyo caana, wiil iyo caana, waa bixi kartaan.
Abo, abo, waa kula dardaarmaya, dhegeysa. Wadaadka waa iska maqana joo, anaa aqaani, waa iska maqan yahee. Insha Allahu anin waa kaa warhaynaa. Abo, daawadaas sidii laga rabo u isticmaal. Haddaad iska badaysid waxaa laga yaabaa, abo, intaa wax kala dhacaan. Daawo waa haddaad isku badaysid sida doorada intaad u dhishaan ka cabsanaanay ama mukulaal yaanyuur intaad ugu noqotid, ilmaha ayaa ku kala hayna abow, ilmihii ayaa ku kala hayna abow. Adi dhaqso waxaad kulli waa ilmaha saad u jecesha, ilmi jecel anaa kugu ogaa magasireed, laakiin abow, abow, ilmaha waa jeceshahe. Ilmaha sanadkiiba hal ama labada sanaba laba kugu filan, ama labada sanaba hal cunuga kugu filan abow. Abow, insha Allahu saasay noqoni. Waa kula daarmaya horta ciddana geey abow. Abow, baadiyi waa kasoo laabtay, sanadii barn waa lasii marahayaa abow. Abow, ilmihii waa dhasheen soo maaha? Laa ilaaha ila Allah, inkaar waa abow. Abow, mucjisada ku haysat maxay? Daawada waa tuurtaan umalayna, maba isticmaal. Ana sheekhaas waa aaminsan yihi, sheekhaas waa aaminsan yihi, maba dhici karta abow. Daawada waa qarsimiya misjoo isku rida abow. Abow, daawada Ani sheekheydmo. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala. Gabadhaana iga xanuunsan oo dhaarowtaan ugey sheeqa weynaa, caalimku weynaa, Qamqam bin Daacuun, oo daawo iisoo sii. Aabbow, aabbow, gabadha daawada intay si xun u isticmaasho ma aqaana, saaidaan ula dardaarmee 100,000 aliga qaata abow, 100,000. Hashayda dacayay ahayd meeshaasaa u dambeysay, ilmihiina ma jiraan weli.
Qamqam bin Daacuun ah, ninkii ummadda fasahaaday oo magaalada soo galiya.
Ha, caalimku weynaa waa awliyada. Awliyada noo dhex maraa oo Ilaahay ay la sii hadlaan, abow.
Caalim ma ahan ninkaas, waa ninkii nabiga nooga digi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam aa nooga digi, aba.
Alla muxuboode, alla muxuboode, nabiga jeceylkiisa abow, nabiga ah.
Nabiga ma jeceshahay, aba?
Nabiga waa jecel abo, ma hilibaa qalan nabiga magaciisa sheegtee.
Nabiga waxaas yidhi ninkii dadkaasay tafaaflowg iyo kitaab gaablowg u taga oo rumaysa waxay sheegayaan, waxaas ku gaalo wixii lagu soo dejiyo Nabi Maxamed lagu soo dejiye. Marka waa dimbaawdimehaas.
Ooba hadda magaalaanye, laa ilaa, abow, gardhubtaan iyadana abow, laakiin dhib malaa, magaalaanye.
Waa ku gaalowdi, waana toobadda ay ku furan tahay, aba.
Abow, toobada maxaa ii furnaani? Gargeyda mujeedid miyaa abow? Waaba duqoobay abow.
Waa toobad keen kartaa intii waqtigaada la gaarin. Ninka inta joogaa?
Sheekh Buule Mugdaas jooga, Buule Mugdi waa sheekh weyn oo caalim.
Ninka lacagta dadka bilashka uga qaadana waa inaan askar u waaca.
Abo, sheekh ma xeri rabtaa ani?
Waa xidhaa. Sheekha.
Haddaad Sheekha xeri rabtiin oo ama aad wax kale u keen rabta sheekh oo dhibaateyn rabta, ana afeef horan dhiganaa.
May.
Ad waxaas barata, waxaa isku difaacdaa saqaantaa, asagana waaba kitaabka weynaada haystaa, waxa isku difaacda. Ana waxba ma aqaan, faataxada ma aqaan.
Acuudu aqaansanayna, leenahay.
Faataxada faataxada waa gagafaa, faataxada waa gagafaa abo, faataxada waa gagafaa, waxaa isku difaaca hypersonic haddaa soo tuura ana maba iska celin kara, laakiin idinku waa isku tutuuri kartiin, dhexdiina kuma dhimanaya. Afeef horan dhigana abo. Abo, afeef hore ay taalaan.
May, askar u yeera. Waa tusaysaa gabadha iska sii fasax.
Kolley waana maqlaya sheekha.
Gabadha iska sii fasax.
Abow, abow, ada ilmuhu waaba dhali weysee, kacbal abow, waa kuu khasaare, kacbal isaga fadhiisa.
Hello askari, kuja hapo karibu na petrol station. Askari, huyu mzee, kuna mzee mwingine hapo amefungua ofisi bila sheria. Afsomali wakanta Somali ha amesomea watu, amepoison watu hapo, anachukua 100,000. 100,000 asqaadana. Ha, lacagtii dadkii mzeegan hadda soo dhacay. Marka waa inaan hadda mehaas aad Af Soomaali ba aqaanta, ninka asaaba noo geyna, noo geeyaaba.
Abow, waa idin tusaa, laakiin ana waa idinka dhoomana ani sheekhayda sheekh.
Duqcadiyo waa ku aaminsanahay aniga. Askarta hataa waa u dhaawa aniga, askarta hataa waa u dhaawa. Soo fariista, soo fariista aabo, soo fariista. Soo gardhuub, gardhuubka inta socda, gardhuubka inta socda, waxana fasaha ummadda fasahaada gardhuubkan waay. Askari, askari, chukua huyu, huyu, huyu gardhuub anaa ku fasahaadiya.
War adi maxaa deed? Maxaa deed adi?
Aniga owliyaan ahay, owliyo, owliyo dadkaan u dhaawaa, dumarkaan ilmo siiya, meeqaan mataano, meeqaan mataano u dhaawa.
War awliye maahay, sharcigaas meeshan isku furtay ma haystaa iyo
Baaraka Allahu fiik. Owliye sharci ma awliye ma sharcigaa qabana aryaa?
Sharci maxaa waaye?
Aryaa askari wax ma baran ma gardhuubka ku siray.
Waddanka soo waddan xor ih maaha oo dastuur iyo macno leh oo aqoonsi leh aw aqoonsigaada aw.
Awliye aqoonsi loogu baahan yahay inta isku aragtay askari, askari sas waxa u da askari gardhuubkana wax kugu soo ma lacagaas kusuusi, anina waa ku corruption garayna, corruption ku siinaya anina.
Xergaas.
Meeqaas u baahan tahay? Waa haya beesada, waa haya 100,000, 100,000 aan ku siinaya adi, ana xiritaan ma rabo.
Lacag uma baahnin anaga, ummaddaas fasaadaysa.
Gardhuubka.
Kaahina tahay.
Askari dhegeyso, gardhuubka waa ku fasahaad. Aniga 100,000 aan ku siinaya, anigana 100,000 aan ku siinaya. Joog, joog askari, askari corruption, askari corruption ma fiican. Askari joog, sug, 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 askari sug. Gardhuubkaanayt waa u fikir inaan buyuukay ku xidhaan rabo xaarkii soconsiy. Sug, sug horta, sug, sug. Haddaan toddobada ta kugu sixrin oon sixir oon xaarkaada ku cunsiin, ha warsan. Ani waa ku cunsiinaya, xaarkaada ku cunsiin doonaa, waa i warsan macaw. Waxaa hadda aan matalayna waxaa waaye dumarka inta u badan marka qaarkood way dhacdaa. Waxaa dhacda qofkan in Alle subxaana wa tacaala dadka asagaa ilmaha siiya, dadka qaar wiililoo siiyaa, dadka qaar gabdhoo siiyaa, dadka qaar labadaba waa iskugu daraa, dadka qaarna waxbaba ma siiya. Qadarka Alle subxaana wa tacaala isnoo qadaray inaan yaqiinsanaano oon maxasahay tafaafulow iyo kaahin iyo ninkiis Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iska tegin. Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed." Ninkii kaahin u taga ama caraaf, kitaab gaablowgii iyo waxyaabahan sixirka lagu hayay ninka u taga oo markaasaytu waxay sheegayaan waxaan hadda akhrinay iyo sixirkii waxaan ku hay, ninka aamina Oo maxaa sahay ninkaas waxaad sheegaya aamin, waxaa isku kufri oo isku gaaloobay Nabi Maxamed wuxuu ugu soo dejiy, Qur'aankii, xadiidkii, wixii dhammaalaha isku gaaloobay. Marka ay dhicin Alle subxaana wa tacaala haddaad ilmalaan ku dhiga ama maxasahay ganacsi iskaa xirma ama waxyaabo kaloo fara badan oo looga tagaa jira. Hadda waa ka gaari wayne, waxyaabo badan waa ka gaari wayne, waqtigaan ugu yaraay. Sidaa darteed waxaan soo bandhignay bise dumarka loo dhaawayo. Dhaawdaasayt waxaad sheegaya been waayo. Cilmulqeybaas aqaana ma lahan. Ilaahay basaa cilmulqeyb aqaan, qof kaloo cilmi qeybka aqaana ma lahan. Jinaan cilmulqeyb aqaanin. Jinka hadday cilmulqeyb aqaani lahaayeen waqtiga Nabi Suleymaan, ayaga taa maxasahay way ogaan lahay inaad Nabi Suleymaan dhintay. Markaan inta kuma sii dheeraanayo, waxaan rabaa oon messagekan in gudbinayna waxaa waaye, haddii maxasahay lacalla ay dhacdo, haddii qofkii maxasahay ilmalaantii dhakhtar ha feeriye, qofka kale soo maahan. Ilaahayga Alle subxaana wa taala, Ilaahayga adiga ku abuuray oo dadkan kalena ilmo siin, asaga gacmaha u taag, duceyso, duceyso, Alle subxaana wa tacaala tuug, asagaa ilmo ku siinayo. Kitaab gaablo waxaas ogyahay ma lahan. Ummadda maxasahay hadda magaaladeena inkastooba ku yaryihiin, hataa waa laga yaabaa inay jiraan tuulooyinka aad ugu badan lacagtay dadka aruursadaan 100,000 wax yaruu ku dhaawo 100,000 ku qaadanaya. Waxaas waa inta waxaas. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa messageka annaga aan intusayn intaas soo hay waa bilahi.